Maye, Suldaan Shalmare baan ujeedaa. Aad baa kuu salaamay. Ba waxaan kaa codsanaya wixii warbixin aan anigu soo urursado luuqaagaa kusoo dirtaa, maadaama anigooda iska gocasa ahay oo iska badowo habeenta ku taalo xaggaagaan soo yar diraa wixii aan soo qaado. Bal warqadda u
Wixii aad u baahato,
daaqadda isoo saar.
Wixii aad u baahato qof walba waa usoo diyaarinayaa. Waaya, iyo sii daa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu soo saartay, bal daaqadda igu soo tur.
Insha Allah, iyo.
Bismillah. Sidaad la socoteen, xalay toole asxaab badan oo aanu halkan ku wada doodno inta badan waxay doodaydu ku salaysnayd Turkigu wuxuu ilaalinayaa min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer bay qaar lahayn, qaar waxay lahayn Lawyacaddo. Aniga doodaydu waxay ahayd uun Turkigu heshiiskaa lala galay wuxuu ku Raas Kamboni iyo Raas Caseer. Asxaab badana taa way ila aaminsanaayeen oo iga dooda igaga soo horjeeday, walow qaar ay jireen dadafeynaya arrintaas soo diidanaa. Waxaa kaloo sheegay heshiiskan inaanu khuseyn heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, inaanu khuseyn, wax shaqaana ku lahayn, waxna aanu ka bedeli karin. Waxaa kaloo sheegay inuu heshiiskaas ku salaysay uun Soomaaliya, baddaa Soomaaliya oo keliya, hadday noqoto kheyraadkeeda, hadday noqoto burcadbadeeda, hadday noqoto waxaa dee badda ku jira Soomaaliya, ha ugu badnaato kooxda burcadbadeedka la idhaahdee maamulkan Puntland inta badan ka asaasata gudihiisa. Sidaynu wada ognay, 20kii sano u dambeeyey khalkhalka weyn ee badda Soomaaliya ku jira wuxuu ahaa burcadbadeed wax la idhaahdo iyo niman tuugoo baddaa ka kaluumaysta oo wasakhdana ku daadiya, baddana ka kaluumaysta. Waxaa berbaa socotay niman burcadbadeedoo baddaa waarsaaq doonta oo maraakiibta badda maraya soo afduubta. Taas waa tii keentaba ahayd in maraakiib Yurubiyaanku leeyahay iyo adduunku leeyahay inay baddaa imaadaan, qashin ay ku daadiyaan. Tuugta kaluumaysanaysana nimankaa burcadbadeedaabaa sabab u lahaa ee kalluunka iyo waxaasoo dhan da iska guranayay. Xitaa waxay sabab u ahaayeen in badaha badda Soomaaliya lagu daadiyo qashinka. Waxaasoo dhan sidii looga hortegi lahaa ayuu heshiiskan Turkiga Soomaaligu ku salaysan yahay. Marka qolooyinka walaalada ee xagga doodeeda kasoo horjeeda markaa way lahaayeen waa been, baddan dhammaan biyaha Soomaalida oo dhan ayuu heshiiskan ku salaysanyay. Etoobiya dhexda laga jabiyey, Etoobiya Somaliland maanta u dhammaatay, Muuse Bixi hadafkiisa maanta u gubtay, waxaasaa la shubayay. Doodaasuna dee waa dood yaroo iska malahawaal oo humaag ku dhisan. Humaaguna waa waxuu qofku iska jecelyahay mar walba, laakiin aan xaqiiq noqon karin. 90% xaqiiq ma noqdo, 1%na waa laga yaabaa inuu xaqiiq noqdo. Isla doodii unbaa caawana socota. Ninka Dabshid Yaramiyuhaa wuxuu isagu inoo caddeeyey ilaa hadda xagga Soomaalida ama madaxda Soomaalida wax ka soo baxay oo heshiiskaa ku saabsan oo faahfaahini ma jirto, hadday madaxdii dowladda Soomaaliya xukumaya tahay iyo hadday tahay laamihii warfaafinta dowladda hadday tahay, wax faahfaahin oo heshiiskaa ka soo baxay oo ummadda dowladda Soomaaliya taabacsan loo soo hordhigay haba yaraatee ma jirto, hadday saxaafadda noqotay, hadday shacabka noqotaba. Keliyo dadka Soomaaliya taabacsani waxay soo daawanayaan, sidaan xalayba sheegay, TV-yada Turkiga iyo warbixinada Turkiga xaggiisa ka soo baxaya. Sidaas la mid ah, qofka markuu doonayo inuu ka hadlo bal waxa madaxweynihiisu heshiis ku galay, waxa qurux badan inuu madaxdiisa weydiiyo wuxuu heshiiska ku galay iyo sababtuu u qarinayo, inuu weydiiyo oo toos ula xidhiidhaan madaxdooda ayaa qurux badan. Laakiin waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya taabacsan inaanay arrintaasu qalbiyadooda iyo maskaxdoodaba aanay ku jirin, oo ay warkii ka doonanayaan dhinacii kale heshiiska lala doonay ee dalkii kale Turkiga heshiiska ka doonanayaan, hadday TV-yadiisa noqoto.
Hadday websitadiisa noqoto iyo hadday saxaafadiisa noqotoba, waxay xaloo dhan lagu doodayeyna waa waxaasunba iska ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu warbixin ay soo saartay, wixii aan xalaydi kala doodayey way caddaysay. Heshiiskani ma khuseeyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, marnaba ma khuseeyo. Halkaas qodob ayaan idila wadaagayaa mar walba. Mar walbana waxaan jeclahay waxaan ku doodayno inay xaqiiq ku salaysnaato, aanay ku salaysnaan humaag. Haddii aad runta doonaysaa inaad soo ogaataan xaqaa'iqu wuxuu ku dhisay, inaad soo ogaataan. War kuwaad leedihi waa noo madaxweyne oo waa madaxweynehayagii oo anagu la matilaa, dib ugu noqdo, waxaad ku tiraa: "War heshiiskan maxaad nooga qariseen? Maxaad nooga qariseen? Annagu Turki ma nihin, dad Soomaaliyeed baannay, adaa madaxweynihii Soomaaliya ah. Sababtaad u qarinaysa eed nooga qarinaysaa maxay tahay?" Marka jawaabtaa, su-aashaa jawaabteeda soo hesho, inaad ku doodo waxa kale humaaga ah ee naftaadu jeceshay ayaa qurux badan. Laakiin haddaan xaqiiq baan hayn ilaa hadda, inaad humaagaagii dooda ku ladho ood mar walba ku salayso humaaggii aad jeclayd, naftaadu jeclayd, de waxay iska noqonaysaa uun aragti aada u dheereen oo meel yaroo gaaban taagan bay iska noqonaysaa. Waan idinku celinayaa mar saddexaadna, waan idinku celinaya mar afraadna, waan idinku celinayaa: heshiiskani ma khuseeyo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, ma khuseeyo totally. Difaacna xitaa kuma salaysna. Haddii maanta dowladda Soomaaliya xagga badda laga soo weeraro, xitaa Turkigu ku difaaci maayo. Keliya wuxuu ku salaysay heshiiskani sidii burcadbadeeda loola dagaalami lahaa, khayraadka badda ku jirana loo soo saari lahaa, 70%-na Soomaaliya qaadan lahayd, 30%-na uu Turkigu qaadan lahaa.
Sulba, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi. Aad baan idiin salaamaya dhammaan.
Anaa ku xiga, Sultan Suban.
Waxaa ku xiga waay, adaan ku siinaya markaan Jeylaani baan siinaya. Jeylaani baa ku xigay, laakiin adaan ku siinaya.
Jeelaani saaxiibida.
Adaan ku maya, adaan ku siinayaa. Markaa Jeylaani baa kugu sii xigi doona, saasay noqon doontaa.
Ahlu sharafka gebi ahaanba waa idin salaamaya.
Garaad ku salaamaya Sultan. Intaa hadhow talo soo laabanaya, wax yar baan soo yar qabsanayay. Ha iga iloowin ninkaasna warqadiisa usoo saar oo kuu soo diray. Anigana dee Burco dayaxa
War waa ilaawey, waa ilaawey, wallahi waa ilaawey, garaad.
Anigana waxaad ii daaraysaa Burco dayaxa tagtay, ma garat?
War iska aamuso.
Luuqa igu soo dir bal wixii aad rabtid adiguna.
Lagu soo diraya.
Ay, waay.
Eeg, calaya taxal Suldaan shalow maray oon
Inaad aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Ehlu sharaf, ehlu sharaf.
Allah yaslim, Allah yaslim, sidoo kale.
Intayadaas nagu wada haya qolka oo sidaa sharaf kale noo hogaaminaya. Saaxiibkii Sulub waan salaamayaa, saaxiibkii Jilaani aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad baan garaad kuu salaaminaa, aad iyo aad baan kuu
Saxal Mariiq, Saxal Mariiq waan salaamayaa, Dabshid waan salaamaya, ragga dadka ee 250-ka dhaafaya ee hoos fadhiyana kulligan waan salaamaya. Walaalayaal, shaashada inoo garaaca si qolku uusan inooga xidhmin oo maaragtay aynu ugu sii jira meeshatan. Waxaan rabaa inaan gudagalo hadalkan meeshatan. Horta waxaan aynu aad moodaysaa inaynu ka dhacsannahay, yacni diplomatic channelska dadku dowladuhu ku wada hadlaan iyo tan TikTokga inaynu isdhinac dhigana baa muuqata. Yacni waana wax kala fog, aad u kala fog. Warqadan waa official. Warqadan uu Turkigu soo saaray waa official. Waxaa ku jirta dowladda Etoobiya saaxiib yihiin, waxaa ku jirta inay intaasoo milyan oo intaasoo bilyan yacni oo ganacsiga ka dhexeeyo, waxaa ku jirta waxaasoo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu afkiisa ka yidhi heshiiskani maaha mid Etoobiya lagula dagaalamayo ama dal kale lagula dagaalamayo. Waa kana waxa weye, waxaa la yihahdaa diplomatic journalistka la yihahdaa. Eg bal idinku caqligiina waxaad leedihiin. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa in ugu horeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagu waxaanu ku ognahay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxay xuduudeedu waxa weeyaan ilaa iyo Looyacdo ilaa iyo Raaskambooni, halka intaasuu madaxweyne u yahay. Wuxuuna xeebaha badda Soomaaliya ku wareejiyey dalka Turkiga. Meel uu yidhi gobol Soomaaliya ka mid ah ayaan ka reebayna ma jirto. Annagu xeebaha Soomaaliya ilaa iyo waxaanu u naqaanaa Looyacdo ilaa iyo Raaskamboni, intaasuu buu naqaanaa, intaasuuna Turkigu ku wareejiyey. Haddaba caqliga diidaya qofkaasoo mudgal.
Yacni qof caqliga diidaya ee la yaab kale, waxaan la yaabanay hadalladii dhinaca ka maqlay. Turkigu interestigiisa wuu ku khasbay inuu difaaco, khasab bay ku tahay, khasab bay ku tahay. Labo, arrinkan shidaalka aad sheegaysaan totally meesha kuma jirto, shidaal meesha kuma jiraba. 500 billionkan laguu sheegayaa waa kalluun, waa khayraadka kale ee badda ku jira weeyaan. Turkiga waxaa la siiyey maaha shidaal. Shidaalku maaha, waa trillions weeyaan shidaal ku jira Soomaaliya 10 sano laga soo saari karo, maaha 500 oo bilyan maaha. Marka waa wax waa vague. Turkigu wuxuu ku khasban yahay inuu interestigiisa difaaco. Dowladda haddii dowlad aad heshiis idinka dhexeeyo oo ganacsi idinka dhexeeyana, macnaheedu maaha inaad interestigaaga u lumisid. 500%, 500% interestiga sharciga uu shalay Turkigu helay ayaa ka weyn ka Afrika oo dhan uu ka leeyahay. Afrika oo dhan iska dhaaf Etoobiya, Afrika oo dhan kan uu ka leeyahay, kan uu shalay helay baa ka weyn. 30% inuu ka qaato wadanka Soomaaliya wixii uu keliya. Muxuu ka helaa Etoobiya? Etoobiya muxuu ka helayaa? 30% ma ka helayaa lacag intaa leeg, balaayiinta intaa leeg ma ka helayaa? Waa maya. Saylac buu ka helay, kaba soo qaad, buu ka helay meel kalluumaysay ama meel ama uu interestkiisa ka helay. Etoobiya hadday soo warato, interestkiisa ma difaacay? Gacmo ka laabanaya miya? Heshiiskan waa heshiis difaac iyo heshiis inuu difaacdo wixii eg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaanu kaliftay in aanu raadino cid aanu hoos gallo weerarka iyo dhibaatada Soomaaliya baddeeda lagu haya awgeed. Macnaheedu waa maxay? Hays indhatirina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudda waxaanu ku ognahay, sidii aan sheegay, inuu ilaa Low Yacdo ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Raaskamboni madaxweyne u yahay. Annagu kuba aanu wareejin Raas Caseyr. Walaalkii Sulbna waa saxaya, Raas Caseyr maaha Garowe duleedkeeda. Raas Caseyr waxaa la yihahdaa Xaafuun baa la yihahdaa, Xaafuun. Garowe iyo Xaafuun intaas jiraan mataqaanaa? 1500 oo kilomitir bas jiraan, ma dhow, isuma dhowaa. Marka taana aan kaa saxaya, Raas Caseyr halkaasaa la yihahdaa. Raas Caseyr waxaa la yihahdaa Xaafuun, cidhifka kore ee sevenkaa la yihahdaa Raas Caseyr, halkaasaa la yihahdaa Raas Caseyr. Lama yidhaahdo Garowe duleedkeeda, lama yidhaahdo. Taasaan kaa saxaya adigana. Dadka yidhaahda, Soomaalida tiraahda wadankeena xuduudeena ilaa Raas Kaambooni, Raas Caseyr, iyaguna waa khaldan yihiin. Jamhuuriyadda Soomaaliya xuduudeedu waa Looyacado ilaa iyo Raas Kaambooni, waa intaas weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweyne u ah. Baddana wuxuu ku wareejiyey, intaasuu ka wareejiyey interestiga eg. Wadankan Turkigu arrinkan uu qaaday waxay ahayd tallaabo weyn oo in badan la sugayey. 2019-kii baa la bilaabay heshiiskan. Waxyaalaha qarsoodiga keenaya idiin sheegaya. 2019-kii baa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bilaabay. Saddex stage buu soo maray. Stagekii afraad baa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu soo saxeexay. Sheekadu waa saas weeyaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa waxa keliya ee uu ka qaatay, yani faylalkii uu Farmaajo ku wareejiyey, faylkan uu ka qaatay, wuuna ku khasbanaaday markii lasoo. Maxaa keenayba? Maxaa keenay in Turkiga la hoos galaba? Haddaan waxaan Etoobiya iyo Muuse Biixi ay soo malmaluuqeen aysan meesha imaanin, ma timaadeen. Xasan Imaaraad buu ku xidhnaa, Imaaraad buu daaqada ka saaray. Waay, maxaa keenayba? Arrinkanaaba keenayba. Markaasaad leediin ma khuseeyo. Caqliga inuu shaqeeya fiican. Dowladuhu iskulama hadlaan afka aggressiveka ah ee aynu TikToka la joognaan iskula hadalno, inagoo reerreer isu lafajabinana iskuma hadlaan. Dowladdu iyada oo danteeda wadata, Turkigu isagoo dantiisa wata ayuu wuxuu leeyahay Etoobiya saaxiib baan lah. Waa sax, waa diplomatic canals baa la yidhahdaayo. Saasay dowladuhu u wada hadlaan. Dowladuhu uma wada hadlaan sida dadka makhaayadaha iyo fadhi kutirarka uma wada hadlaan. Dowladda Turkigu waxay difaacaysaa cid kasta oo bareeg. Hadda Sulub hadalkiisa waxaa ku jiray burcabadeed la dagaa. Waay burcabadeeda loo dagaalamaysaa? Way u difaacaysaa burcabadeeda? Way u difaacaysaa burcabadeeda. Dad baa loo qorshay, dad baa jooga, maraakiib baa joogta. Burcabadeeda way u difaacaysaa haddaysan Etoobiya ka difaacin. Interestigiisa wuu khasab. Etoobiya saaxiib baan uga gacmo laaban maayo, uga gacmo fadhiisan maayo. Labo, Muxuu ciidanka badda u dhisaya ee Soomaaliya ee heshiis ku jirtaaye? Kaas wax qarsoonba ma ahaye. Turkiguna waa sheegaya, isaguna sheegay. Waay uu dhisayaa ciidanka badda Soomaaliya? Waay uu u dhisayaa? Yacni macnaha 10-kaa sannadood in uu isagu difaaco, isla markaana maalinta 10-kaa sano ka dhammaato uu ka tago ciidan xooggan oo weliba uu sheegay cadadkiisa. Turkigu 50,000 ciidan badeeda Soomaalida dhisanaa buu yidhi. Waa u dhisayaa, Turkigu difaacaya. Hadalkii iyo wixii Muuse Biixi iyo Abiy ay soo gaadheenna waa saambuus laga adimay. It's over, it's over, it's over. Midda kale, inaadeer, xaqiiqda dhabta ah, war Etoobiya meel u jirta 120 kilomitir Addis Ababa ba maanta drone lagu garaacayay. Today, 22 February, 120 kilomitir buu jirta Addis Ababa, maanta drone lagu garaacayay. Qoladan tirahda Xasan Sheekh Maxamuud Balcad ma tegi karo iyo Afgoy ma tegi karo, Abi Axmed ma tegi karo, 100 kilomitir wax ka baxsan ee maxay tahay Addis Ababa ma tegi karo. He's dead. Ma sii shaqaynayaa? Dhowr bilood baa lagu murmayaa. Ma sii jiraysaa Etoobiya? Ma sii raaqraaqasaa baa laga fekerayaa. Marka dee Etoobiya way burbur bay ku socotaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddan Etoobiya oo sii kala tegaya oo sii kala cararaya oo qowmiyada u sii kala cararaya, iyo maanta waxaynu joognaa Soomaaliya oo isu imaanaysa oo isu imaanaysa oo isu imaanaysa. Waan ogahay waxbaa inaga khaldan, waan ogahay weli waynu burbursannahay, waan ogahay dhibaataa weli aynu qabnaa, waan ogahay waxyaalahaasoo dhan, waxyaala badan baa jira, laakiin 100% Soomaaliya ka rajo fiican Etoobiya, 100%. Yacni marka indhaha diblomaatiga lagu fiiriyo ama indhaha siyaasadda lagu fiiriyo. Waa soo dhigaya baarqabo. Marka waxaan leeyahay Turkigu wuu difaacayaa badda Soomaaliya. Badda Soomaaliyana waa ilaa Lowya Caddo ilaa iyo Raaskaamboni. Gobol laga reebay iyo meel laga reebay Xasan Sheekh Maxamuud ha caddeeyo. Muxuu qoran waaya Somaliland waa aqoonsaday mu iska yidhaahdo? Hadduu ka reebayo odhanayo aniga nama khuseeyo muu yidhaahdo? Muu afka intuu dadka soo fadhiisa muu yidhahdo waan aqoonsaday? Miyuu dhiibay? Waa caqligaan isugu sheekeyno, waxaan isugu sheekeyno, aynu wax saxa isugu sheekeyno. Taasaa uga dhoomba in uga roomba inuu waa aqoonsaday, inuu yidhahdo waan dhiibay goboladaas waqooyi waa tageen inuu yidhahdo bay ahayd. Taasaa uga fiican, laakiin waa ka reebaya, taas caqli maaha. Marka wuu khuseeyaa in adeer Sulubow, wuu khuseeyaa dalka Soomaaliya oo dhan buu khuseeyaa, badda Soomaaliya oo dhan baa lagu wareejiyay. Hadalka saasaa ku cad. Turkiguna intaas way sheegeen, badda Soomaaliya oo dhan ayaanu heshiiskan la galnay, Soomaaliya baddeeda inaanu difaacno oo aanu tagno taasaa ku xusan. Marka yay haysan tirina is over. Wixii Muuse waa ka
Jeelaani soo dhow inaadeer Jeelaani baa ka waa lagaa soo hor.
Waraaqdaa yara akhri shalu marow intaa.
Waa baarqabka bal u joog ukaadide.
Waraaqdaa yara
Ikaadi.
U yara akhri waraaqda.
Warba Jeelaani soo dhow, qof waliba
Shalo marow Jeelaani igu soo xejin.
Waa siinaynaa qof waliba koobigiisa halkaa ka qaato, waa soo akhrisan karaa, qof waliba akhrisan karaa.
Okay, ha. Waa la wada akhristay kolley.
Qof
Jeelaan madaa gelaya.
Dee anaa inaad ribada kaa soo horreeyay.
Ha, waa lagaa soo horreeyey inaadeer baarqabka ee mawdi gal. Dhammaantiin waa idin siinayaa, dooduna way noo bilaabmaysaa. Marka qaado ninka la yidhahdo Jeelaaniyo.
Okay. Waad mahadsantihiin horta asxaabta dhammaantiin. Kolley warkayga waxaan ku bilaabayaa uun maxaa la yidhahdaa in yar. Horta beryahan saddex shay baan idinku horreysiinaya. Warqadan horta waa warqad saxeexa. Qoladan maaragtay CCB da iyo Soomaali weyn taageertaba maaragtay meelaha fake kusoo qorqoraysay, laakiin ilaa waxaa kasoo xaqiijiyey maxaa la yidhahday wasiiradii Etoobiya xataa maaragtay Twitterkooda soo dhigaya. Marka waxyaalaha qaar maaragtay maxaa la yidhahdaa inaad wax kasta fake ku sheegtaa waa wax aad looga xishoodo. Taasi waa taa. Waxyaalaha kale maanta maaragtay Etoobiya ciidamadeedii badda maanta waad arkayseen way hadleen, shir weyn bay galeen, waxay sheegeen inay diyaar yihiin, inay howlgal diyaar u yihiin, kuwana waa soo wadnaa. Tan saddexaad, su-aalo badan oon xalay isweydiinay baa jirta oon asxaabta weydiiyey oo maaragtay ilaa hadda wareegaya. Inagoo og xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa Turkiga, Maanta xilligan 2024-ka la joogo, yacni waxaan aad uga baqayaa, waxaan aad imika anugu uga baqayaa inay waxa ay sugayaan, rajada ay Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, ee shacabka aadka u taageera, masaakiinta ah, ee xataa heshiiskoodii laga qariyey, ee baddoodii la bixinaya laga qariyey, ee maxaa la yidhahdaa masiirkoodii laga qariyey, een xataa ka hadli karin, ay jibbadu hayso. Dadkan Soomaalida waxaa looga faa'iidaystaa jibbo. Waxaa naga dowladyada horaan baasha usoo aragnay dhibaatadii leedahay. Dowlad dhan baa nagaga luntay oo habaar qabta ayaa nagaga luntay. Soomaalidii maanta waxaa lagu kiciyey Etoobiya ayna dhacaysa, Etoobiya ayna dhacaysa, waxaanu keenna ha eegina, ha maqlina, aamusa, heshiiska ha ka hadlina. Heshiis dhan uun adduunka kama dhicin dal dowlad ah oo bad ay leedahay oo intaasoo kunoo kilomitira inta indhahaas ku qabatay u saxeexday, oon shacabkeedii hal eray aan kala wadaagin, oon odhan qodobkaasaan kula heshiinay, oon shacabkeedii soo dhex dhigin, oo maaragtay qarsoodiya. Laakiin waxaan ka baqayaa waxa weeye maalintay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan reality-ga, yani wixii loo sheegayey iyo heshiiska laga saxday inaan isbaba lahayn. Yani Etoobiya maalintay timaado waxay odhanayaan, "Xasanow, dee Turkiga ku kici." Turkigu wuxuu leeyahay, "Maxaad ka hadlaysaa? Dagaala ah waar niyo riwaayadda iga dayo, barcadbadeed dalkay joogta ii sheeg, kuwaasaan anigu heshiis ku galay, anigu Etoobiya la dagaalami maayo." Macquulla ma aha maanta 2024-ka intuu Turkigu 10,000 oo kilomitir kasoo safro wadankiisii inuu bariga Afrika wadan kula dagaalamo. Wax macquul geliya maanta maaha. Qarashka intaa leeg xaguu ka keenayaa? Billion dollar wey. Yani wixii Ciraaq maaragtay, maxaa la yidhaha, Maraykanku inuu Maraykankood ogeyd baa ku kacay dagaal. Adna Turkiya oo liiradii ka baaba'day oo hadda maanta meelaha, maxaa la yidhahdaa, ka qarafaysta baadna leedihiin maxaa oo barya iyo European Union inuu ka qayb galo ayaadna leedihiin. 10,000 oo kilomitir buu ka imanayaa, Soomaaliya u difaacayaa, Etoobiyuu ka hortegaya, Itoobiyaanka askarigiisu 50-ka doolar ku dagaalamaya ku dhimanayo ayuu ka hortegaya. Walaalayaalow, u malayn maayo taasi maanta inay suurtagal tahay. Lacalla calalaheeda, yani badda Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, barcadbadeed buu ka ilaalinaya, ciidamada Soomaaliya dooniyan siinaya waxyaalaha. Okay, waa yeeli, waa wax macquula, laakiin intuu Berbere yimaado ayuu ka dagaalamayaa, ciidamada Etoobiyaan iska hortegayaan. Inagoo Soomaaliyana waynu daawanaya ciidanka Etoobiyan iyo maxaa la yidhahda Turkiga badda isku leynayaan. Waxaas wax maanta suurtagal ila maaha, sawir maaha macquula oo qof Soomaaliya maanta maskixiyan hagaagsan oo wax bartay uu maanta sawiran kara maaha casriga la joogo horta. Hadda imika u dambeysay, maxaa la yidhahday, wasaaradda warfaafinta Etoobiya, yani maabkii Somaliland iyo kii Etoobiya oo caadi usoo dhigaysa, TV-ga qaranka Etoobiya imika soo dhigayay oo wuxuu kusoo daray, maxaa la yidhahdaye, warqad dheer uu soo raaciyay isagoo kaga hadlaya maarata, maxaa la taariikhaha, yani iyadoo maldahan oo siyaasadaysan loo qoray, uu leeyahay Etoobiya weligeed dagaal kumaanaan jabin, wax noocaasa. Yani waxa looga dalinayay waad ogtiin. Uu leeyahay weligeed dagaal baan maaragtay aan ku hor danahayaga ku horma, hadday dagaal noqoto yani waan maaragtay badda waan imanaynaa. Ilmaada rayaalow, anigu waxaan leeyahay su-aalaha yaalla aynu ka doodno, aynu wax iska weydiino. Dadkiina xalina mar labaad baan ku celiyey, dadkiina jecel maanta in Soomaaliya maaragtay, maxaa la yidhahdaye, heshiiska laga saxeexdayo, dowladdiinu sideebay idinku qancin doontaa? Yani meesha miinada kasoo socotaan anigu ilaa hadda ka baqaya. Miinada kasoo socotaa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu hiyokiciyey ee lagu yidhi ciidamo Turkiya noo dhimanaya, ciidamo Turkiya noo imanaya oo xabad ridaya oo baddii noo difaacaya oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan inoo ilaalinaya. Hadhow tolo markay Etoobiya timaado, ay meesha markaa timaadana, ay shacabka Soomaaliyeed maxay isweydiinayaan? Maxay maalintaa dowladda Soomaaliya ugu jawaab? Xasan Sheekh muxuu ugu jawaabi doonaa shacabka? Muxuu ku odhanayaa maalintaa? Taasaan anigu taan sugaya waa taa maalinkaasaan sugaya, anigu hadda sugi maayo. Howluhu aad bay isugu, maxaa la yidhahdaa, howluhu aad ayay isugu murugsan yihiin. Kolley doodda waa isku soo wareejinayaa. Anigu intaasumaan idiin sheegaya maanta, maxaa la warqadaas inay sax tahay oo meel walbaan ka soo caddeeyey in, maxaa la yidhahda, ciidamada Etoobiya maanta fadhiisteen, iyaguna diyaar baan howlgal u nahay, waana imanayaan.
Xaaladduna waxay noqon doontaa idinkuna Etoobiya soo kaxaysta, ee waxaan ujeedaa in idinkuna Turkiga soo kaxaysta, annaguna Etoobiyadaasaan soo kaxaysanayna. Marka ilmaada reyaalow, labadeena midunbaa suurtogeli doontee, bal weynu wada joogin.
Way inaad waad ka baxday waan u malaynayaa.
Waxaa jirtay doodo badan oo aynu ku doodnay, waana siinaya, waa wada ka baxaya. Waxaa jirta doodo fara badan oo aynu ilaa sanadka bilowgiisii, walaal iyo cadow muud yargal.
Isku meel baad degantihiin.
Waxaa jirtay doodo fara badan oo aynu ku doodnay ilaa sanadka bilowgiisii oo maxaa la yidhahdaa aynu ka wada hadlaynay oo mid waliba aanu saan u sheegaynay u suurta gashay. Tan Etoobiya heshiiskeeda waa la meel marinayaa, Turkiguna waan had caawa qora, wallaahi bilaahi tallaahi heshiiska waa la meel marinayaa. Itoobiyana iyadana nabaday ku imanaysaa, hal xabada laysku ridi maayo. Maxaa la yidhahdaa, Turkiguna maxaa la yidhahdaa ma soo dhaafayo, maxaa la yidhahdaa, howlaha yaryare loo diray, burcadbareed la baacsada iyo qoladii afka duubnayd oo hub soo dejista soo laga ilaaliyo iyo sunbaan kaa ilaalinayo, wax noocaasa mooyaane inuu intuu halkaas soo istaago, maxaa la yidhahdaa, badda oo ciidamo Itoobiyana xabad kusoo rido, taa ha sugina. Anigu waa idinku celinaya, ha sugina, ha sugina, ha sugina. Candhuuftiina dub dubuliqa dadka shacabka, maxaa la yidhahdaa, ee beenta loo sheegayo inaad kusoo dhawaada dooda, waad mahadsantihiin.
Way inaad waad soo gaabin inaad Way war horta niyahow, waxa weeye qodobada laga hadlayo dhan
Ninkaasaan qaadaa, sug sug ii kaadiya.
Waa dadku way wada qaatay shal marow dee aniga cabaar baan aamusnaa
War aniga kasoo wada horreeyay, maxaa waaye meesh ma
May walaal, anoo hadlin baad soo kortay, sug walaal.
Ma ninkan ma qaada.
Miya?
Waan soo gaabinayaa waa shal marow.
Waayahay, sii dabal. Qof walba daqiiqadaan siin doonaa. Dooduna waa inoo bilaabmi doontaa. Soona dhawaada dhammaantiin.
Way waa ku soconaya shal maro, waad mahadsan tahay. War horta topiga waxaa fiican mataqaanaa inaan laga bixin oo topiga lagu ekaado. Xaqiiqdana factskana qof walba wixii facts uu hayo uu la yimaado. Haddaan intaa ka gudbo, horta heshiiskan Turkiga wixii keenay waa la garanayaa. Sababta u timid heshiiska Turkigu cid kasta way garanaysaa, waa heshiiskii Ethiopia iyo Muuse Bixi wada galeen. Taasaa keentay in maaragtay heshiiska Turkiga lala galo, iyadoo maaragtay defense ahaan waa ku jirtaayoo heshiiska dee madaxweynuhuna uu sheegay, wasiirkuna uu sheegay inuu defense ku jiro oo badda ah. Badda Soomaaliyana dee waxa loo aqoonsan yahay sharciyan. Labada heshiis hadda haddaynu eegno, dadka sharciga yaqaana oo si dee marka laga tago taageernimada iyo waxaad adigu jeceshahay, marka laga tago si waaqiciyo oo sharciyana markaan u hadalno, labada heshiis, heshiiska saxda ahi waa la garanaya, waa kan Turkiga hadda lala galay, baarlaman buu soo maray, dadku 99% way taageersan yihiin. Sababta u taageersan yihiin wax kale maaha, waa Turkiga wixii laga arkay iyo Turkigu qaabka uu maaragtay Soomaalida ula shaqeeyey 10kii sano, 20kii sano u dambeysay. Waxa weeye madaxweynihii ugu horreysay Soomaaliya iyadoo nin madaxa oo heerkaasa uusan iman ee ugu horreysay yimid buu ahaa. Waxaynu ognahay ciidamadii uu dhisay ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidamada Gorgorka iyo Harimacad iyo siduu dowladda u garab taagnaa, isagoo intaasoo dhan waxa weeye u qabanayey. Heshiiskana qaabka markii la falaqeeyey, la eegay, ee madaxdu eegtay, siduu maaragtay uu sheegay Canji, dowladdii hore way rabtay. Xitaa waxaan markhaati ka nahay dhammaanteen baarlamanka Turkigu inay lahaayeen Soomaaliya heshiis hanala gasho difaac, annaga ayaa maadaama ay dowlad tabar yar tahay annaga ayaa baddooda u difaacayna. Waxaan ognahay taariikhii hore jiray ee Turkiga iyo Soomaalida ee ka dhexeeyey, hadday tahay tii Daraawiishtii, hadday tahay mataqaanaa saldanadihii ka jiray Soomaaliya, Adal iyo Ifat iyo dhammaan waynu ognahay wixii ka dhexeeyey. Waxan waa taariikh soo jirta weeye. 100% maanta anu waxaa idiin xaqiijinayaa Turkigu maanta wuxuu ogolaaday in mataqaanaa dowladda Soomaaliya uu ka caawiyo hubka ciidamadeeda dhammaantood, hadday tahay badda iyo dhulkaba, weliba qaab deyn ahaana oo heshiiskan ay ku jirtaaba qaab deyn ahaana loo siiyo, oo profitkii ahaa 70%-na markii wixii lasoo saarayay, ama shidaal ha ahaado ama ha ahaado kalluun, hadhow laga goosto. Horta dowladda Turkiga waynu ognahay awooddeeda, waynu ognahay mataqaanaa Itoobiyana. Horta Etoobiya, sheekadii Etoobiya way dhamaatay, totally way dhamaatay internationally sharciyan. Heshiiskan waa heshiis sharciya, waxa weeye Qaramada Midoobay hadday tahay, hadday European ka tahay, hadday African Union tahay, waa heshiis sharciya, laba dowladood oo la aqoonsan yahay ayaa galay. Laakiin Etoobiya maxay samaysay? Etoobiya de waxay la gashay Somaliland oo aan weli aqoonsi haysan, sharciyan haysan, ayay heshiis la gashay, waana heshiis baatila, cid kasta way ogtahay, adigaaga hadda bartaa fadhiya waad ogtahay. Marka Etoobiya awooday ku timaado inaadeer ma jirto, Soomaaliduna ma ogola, hadday yihiin reer Awdal, hadday yihiin xitaa reer waqooyiga laftirkooda, reer Somaliland laftirkooda 90% baan ogolayn Etoobiyaanka.
Taa waxay ogyihiin Itoobiyaanku inay iyagii maanta islaynayaan oo masaajidadii xaggee lagu arkay qof masaajid lagu dhex dilayo? Waxaan shalay arkaynaa Addis Ababa in ciidamadii Oromadu intay masaajid soo galeen dad leynayeen.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, eeg, haddaan Su'aal ku weydiiyo, heshiiskan meel uu ku qoran yahay isagoo dhammaystiran lama hayo.
Marka weydii. Waa sax.
Dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay Turkiga isagoo dhammaystiran meel uu ku qoran yahay lama hayo, laakiin Turkiga ayaanu heshiis la galay un baa la yidhi. Marka heshiiskiiba haddaan qotadiisii la ogeyn inuu badda difaacayo iyo inuu dad wixii kusoo duula, maxaan ku dhahdaye, gacan bira wax kaga qabanayo iyo inuu khayraad ay tahay, kolley khayraad iyo isdhaafsi, inuu khayraadka ka caawinayo iyo dhaqaalaha, waxaas Xasan wuu sheegay. Sababtu Xasan inta kale uu qariyay maxay tahay?
Inaadeer, waa su-aal fiican. Eeg, horaan kuugu sheegay, heshiiskan horta laba qodob baa ugu muhiimsan oo aan inagu ognahay. Waxyaabo details jira hoose, qaabka waxyaabaha badan baa jira, laakiin labada sare, labada aan iska raacsannahay, Soomaaliduna ay og tahay, Turkiduna ogtihiin, waxa weeye waa heshiis difaac ee badda ah iyo heshiis dhaqaale. Madaxweynuhuna afkiisu ka sheegay. Horta labadaa way ognahay. Wixii detailska hoose, qaabka u difaacayso haddii lasoo weeraro, waxaas waa wax details hoose weye, ma hayno taa, ma garatay?
Marka inaga taa taa eeg, taa inaga ku darsanayna, laakiin sababtoo ah in difaaca inay tahay badda inuu difaacayo, meela ku qoran tahay miyaynu haynaa?
Sababtuu qariyana De waa heshiiskaaba ahba qodobka ugu weyn waa defense. Eeg, defensena waxa weye waa difaac, difaac badeed. Eeg, qodobka ugu weyn waaba ka dhaqaalaha uu ku xigaa, difaac iyo dhaqaalo waad soo eegi kartaa.
Baddii waxyaalo fara badan baa jooga, adigoo iga raalliya. Ma wuxuu kaa difaacayaa maxaa maraakiibta? Ma wuxuu kaa difaacaya budhcadbadeeda? Ma wuxuu kaa difaacaya, muxuu kaa difaacayaa?
Wax kastoo dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn.
Halkay ku qoranta?
Lama hayo.
De waaba sidaaba, de waaba sidaaba.
Waa sidaynu inagu
Okay, hadhow
Ila heshiiska cidduu la galay waa Soomaaliya, walaal. Fiira, isfahanno, si caqli aan u wada hadalno. Heshiiska cidduu la galay waa Soomaaliya. Soomaaliya Ha waa dhammaynaya in adeer, waa dhammaynaya.
Ha dhamaystay, ha ka dhex gelina, ha ka dhex gelina.
Factisku waxa weeye heshiiskan waa heshiis difaac. Etoobiya hadday timaado, Etoobiya Soomaaliya hadda waynu ognahay heshiis maaha, oo waxay heshiisan ku ahayn waa heshiiskan MU-gan ay Muuse Bixi la saxdeen ama Somaliland la saxiixdeen, kuma aha raalli Soomaaliya. Soo sax maaha. Marka haddii Etoobiya ay Somaliland keento, ay soo geliso, dee waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay adeegsan karto iyo heshiiskii ay Turkiga la gashay oo ah inay baddaa difaacdo, ay ka difaacdo wax kasta iyadoo aysan raalli ka ahayn. Laakiin hadda Maraykanka waxaan maqli lahaa arrintu way isbedeli doontaa. Maraykanku inuu yidhi Etoobiya Soomaaliya waa wada hadashiinayaa, arrintana qaab wada hadala lagu dhammaynayaa dhiyalkan. Taasaa laga yaabaa inay dhacdo oo la wada hadlo oo Etoobiya la idhaahdo waxaan ka soo deg, annaguna waxbaan ku ogolaanayna, oo xaggii ahayd ciidan baan keenna in la yidhaahdo war deked kira ah ha laydi siiyo. Marka heshiisya noocaasa jira, laakiin marnaba ha ku fikirin Etoobiya inay Turkiga ka hor imanayso. Taa ku soco marka, xaggaasa kusoo gaabiyey.
Waay, aad baan kuu salaamayaa.